Xawaadlaha horta waa xariif. Kee Xawaadla ahaa waa xariif, dhulkiisuu joogaa, geelu qashu ahaa. Kii Abgaalahayna Xawaadlo waa isku dhex aamini waay, Habar Gidiruu iska dhiibe. Qoorqoora waxaa magacaaba hadda guddoomiyaha qaxootiga. Waxaa isweydiiyey, dhammaanteen Soomaaliyaan naha, degaanii qabiilaan naha, degmooyin iyo tuulooyinaan ka soo jeednaa. Anuu tuuladayda waa joogaa. Ninkaa tuuladiisii ka tagoo nin kale u martay muxuu aniga i dardare? Waxaan taariikh inay qormayso oo laga sheekaynayo ilmaha dhalanayo, kuwa uurka lagu sida iyo dhuuculada hadda la guursa doono, ilmahay dhali doonaan ay ka sheekaynayaan lama oga miya? Sanadkii waagii lama oga miya? Anuu Muqokuriya ayaan ku hay maalma hadda waa isku muuqdaan labadayna degmo, laba gobol basay ku kala yaalliin. Inta ka soo tageen ii yimideen waa iga xishood diideen. Xishood ma jiro. Anugu ma ihi Yurub iyo Ameerika ma ihi, nin Soomaaliya ayaga la mid ahaana. Meelihii Finland iyo Germany iyo Sweden iyo layska dhiibay mahe. Nin ayaga magaalo ka soo horjeeda degan anoo Soomaaliya ayaga la mida. Weliba anuu hub ma xadin, ayagu hubkii dowladda xadeen. Waa ii soo qaxeen, waa soo dhoweeyey, waa iga sii guureen oo waxay yidhaheen maadaama adiga xaafadda inaan ka soo qaxnay kuu dhowdaa nimankaa imaa karo. Xaggaasay aadeen iyo Guriceel. Xaaladu waa mid iska degan, Ilaahay baa isku daray. Aniga waa kanaa, wallaahi waa bilaa talaa, dhulkaygu waa kanaa. Mujidin ciiddii guduudnada caddoonka Xawaadle waa kanaa, dhulkiisuu joogaa. Qof qaxay ka mid maaha, barakac ma jiro. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Marka khawaariij waxaan leenahay, khawaariijta waa isku baaba'aynaa ee Xawaadlaa soo qaxay la maqli maayo. Annagu intaan cararno nin nala mid u qaxi mayno. Waxaan ugu qaxaynin Guriceel ninka degan waa ila mid, anuuna Maxaasaan deganaa, laba degmo iska soo horjeedo, waxba ima dheero. Amerikaan maaha, Ruush maaha, Chines maaha, Iiraan iyo North Korea maaha. Waa nin caadi oo xoolo iskulka ayna daaqaan. See marka gurigiis ugu hooyanaani isagu ma Faransiisa diyaaradihii guuxooda ka dheeray muu haystaa? Qabiil la mida soomaa. Ha la xishoodo, dadka ha la celiyo, yaa la barakicin. Annaga go'aan waxaan ku qaadanay, ninkii cararo naga mid maaha, ninkii guuro oo Abgaal raaco shikiyana naga mid maaha, ma soo noqonayo. Dadku waa is yaqaaniin, nin walba waa ina hebel. Odawaay haddaan diyaarad saarnay, Xamar oo aaday 27,000 oo ciidana oo Soomaaliya oo u magacawnayna waa ka soo tegey. Keligiisay eelkabtar ka dejisay Xamar, keligiis ee eelkabtar ka dejisay taliyihii xoogga dalka Soomaaliya hore. Hadda maahan, hadda wuxuunu ahayn ciidamada nin walba deegaankiisii buu aaday. Ciidamo 270 oo ka soo jeedo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Puntland, Beledweyne baawo ah waxaa laga saaray diyaarado. Kuwii Koonfur Galbeedkii ka soo jeedayna Beledweyney joogaan. Lafta Gareena diyaarad usoo dirsa doono. Abgaalna Guriceeloo aaday. Xawaadlane Maxaasii Muqokuri iyo dhulkaanuu soo galay militarigiisii. Murusade isagoo dhinacaan Xawaadluhu usoo baxay markii xaaladuhu xumaadeen, dirisaa noo waa joogaan, Xamaray kasii aadi doonaan. Marka dowladdii Soomaaliyeed waa duntay, dowlad ma jirto, hubkii waa la kala jiitay, waa la kala tegey, nin walba qabiilkiisii buu aaday, taar buu dirsaday, siyaasiyiintii baa soo hadlay. Marka waddankii waagii 91-kii USC du ee Xamar soo galeen oo kaliyo xulufadooda oo kalaa dhacday. Aadan Yabaal dowladda Soomaaliya ku xirneed waa la kala tegey. Laba ninaa qol ka soo hadlaa la yidhi oo yidhi qolaan ku xirannaha shabaabkiina weli nama arag, ase la yidhi isxalliya, ase cod soo duubeen ciidamadii u tiri, ase la kala tegey. Waa la kala tegey. Horta ciidamo way jiraan oo Shabeellada Hoose jiro ama Banaadir jiro, laakiin wax ciidan dowlad Soomaaliyeed oo gobollada dhexe joogaa ma jiro. Nin walba saakay kaaruhu jiida karuu jiitay, qabiilkiisu iska dhex galay, waa la kala tegey, meesha waa lagu kala tegey. Qabiilo marka rajadooda dowladda, qabiilo ay rajadooda dowladda ku xirneedna waa iska jirtaa oo iska qaxay sida Abgaalka oo kale, Guriceel iska aaday. Kuwa hadda weli oon xaafadoodii joogana waa jiraan ka hor la qabsadaba. Marka Ilaahay baa joogo. Waxaan rajaynaynaa bisha dhalanayso inaan annagu shabaab Soomaaliya isla joogin. Haddaanu nahay beesha Xawaadle, dad kale xagga iga dhig, islama joogayno. Xasan Garguurte doorasho qof iyo codaa la qabanaya, mid dadbanaa la qabanaya, intaan la gaarinba ciidamadii dowladdaa kala
Uu sheegay.
Nagaa musnaxa laawartka ku yaala waa kala tageen. Marka la socda baqa weyne cidda ayagoo tiktokyada ka faana arki jiray alle waaba saasay iska aya wuxuu yaa Taariikhda hadda masaanay ku qorantay, beebeen may ku qorantay? Hadda hadhow ma laga sheekayna, ma lagu celina? Habargidir hadda fiidiyooyada Guriceel may ku celinaan hadhow marka la kaftami taga 20 sano kadib? Yaa adi waagii iisoo qaxay 2025keeda, adigoo qaxaa Guriceel nugu yimid oo Muqokori ka yimid. Yah abay aba bahashaan taariikhda lagu leeyahay in aduu qortid ma rabto, si beebeena iskaga qormi. Wiilkaas dal iyo dad kama dambayn. Wiilkaas mujeedin, wiilkaas dad iyo dal kama dambayn. Wallahi maba ka dambayn. Wax ka dambeeya ma jirto, wax ka dambeeya ma jirto. Hadduu maanta soo noolaado qabriga ka soo bixi lahaa, wuxuu u imaan lahaa waddankoo lagu kala tegey. Marka waxa waaya nin dhinta sooma noole. Hooyadaabaa mudulooda habaar badanaa kuna midaa wuxuu ii soo qoray nin muduloodaa ta. Ilaahay waxaan ka magan galay inaanan mudulood noqon. Ilaahayaba ka magan galaba. Mudulood kuwa inta kabaha iska gooyey ayagoo orda i maray oo halkaas iyo Habar Gidir galay maana iyo Mareexaan iyo Majeerteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Hadda laakiin Soomaali waa istaqaanaa moo. Hadda kadib haddii lacalla xilliyo kala dagaal dhaco, ciddaa raadsan waa taqaanaa sooma? Ciddaa raadsan waa taqaanaa. Ya meelahan horta dadka dagaalama waxay noqdeen hadda Xawaadlaha iyo Dhulmahantaha iyo Majeerteenka iyo Murursadaha, Habar Gidirta. Dadkaas waxaan ahayno xabad rida waa lawaa. Odawaa Xamarow ka degay, Shuutan waa ka sii horreeyey. Nimankii ciidanka loo dhiibay ayagoo socda yimideen, diyaarada ayagoo ka soo degaya, ciidankiina waa kala tegeen. Anuu waa iska yaabana niyo, anu waa la yaabay horta nimayow inaa xigmad oo iska kay waafaqday. Waxaan ku ogaaday Xasan markii la doortay waa isla soconay maana. Waxaan dhihi jiray Xasan waxay ka dhammaan doontaa asoo keligiisa Xamar jooga, maadka waalow staff yaan dhihi jiray waagu maad magacaabay moogtahay Sanbaloolshe ka hor. Wixii hadda way dhacday, Xamar lee la jooga hadda maanta. Cidda muufadoy waxaa isliiday filla dambe weligiin ma tegaysin ebidkiin, tan soo idinkuma dambayso. Waagaan idin dhihi jiray qoladaanu siyaasadaaan iyo qabiilaan waa u jabeene, Xasan Sheikha ugu dambeeyo xil dad baa ila yaabi jiray. Wallaahi bilaa talaa in dib dambo adduunyada inta ka dhimanayna madaxweyne noqdaan goorba lagama yaabo. Waa iska fashilmeenba, caadi kala tag caadiya, wax walba damsi beesha caalamka soo qaad, hubka keen, wax walba qaado, xaafadaada geyso, garaadaha aduu isku tax, kadibna Guriceel u qax. Xoogaa xishooda lagu daraa. Annagu Xawaadla haddaana waa noolaanaynaa. Maxaa Khawaarij noo sheega annaga? Maasaa naga ragsan? War Khawaarij marka hore uba yaqaanaaba dadku ka adag yahay, xaggaasuu aadaaba meelaha dadka oo jilcanu jiraan, meelaha masaakiinta, dadka xun, maatada oo caanaha leh. Yaa waa idin salaamayaayey, waa idin salaamayaayey, waa generaalkii Hiiraan.
Maxkamadda taaganta weerarka soo qaadi rabaa.
In aan bireeno anagoo bireynayna inaan dubno ujeedka mudna guddoomiye inaad fahantaan rabo.
Waa ridaay, ha uridi waay, nin adugu socda ahay.
Waa dhagar maleegid
Shuuta horta inuu shaydaan yahay meeqa qof oo xukumay inuu noocaas yaa looma malaynin sooma? Yaa dhegeyso.
qorjar ah iyo kaamirooyin loogu talagalay inay duubto ficilada bahalnimada, waxaana dhammaystirnaa dhagar kasta oo heli kartay argagixisada laguna daadinayo dhiigga shacabka. Qadarta allo ay tahay meesheedii ayaase loo baxsaday kuwa fajigan, fahamsanna waajibkooda, kuna sugnaa daafaha iyo gudaha magaalada caasimadda, loona xilsaaray inaan argagixisada ka soo tallaabin baraha hubinta amni xaqiijinta shartoodana shacabka.
Meel ma hadday u muuqataa tiya Maxaas u soo marnaa markay dhihi jireen waa la qarihaya mugi waagaasna Maxaasi u soo qaxeen muugteen adinku ti ma hadday ka soo qaxeen mala socotiin aryaada horta muugtiin horta ma hadday u muuqataan tiya Maxaas u soo marnaa, tiya Maxaas u soo marnaa. Yaa Soomaaliyay toosoo ay kuleeyihin khayr jabaan. Soomaalidana waa iska jeclaa moogta, dadkayga Soomaalida waxaan ku jeclaa anugu khayr jabaanka, is-oohinta iyo de shuutaday shuutaday shuutaday. Jifada Abubakar Gaabane la yidhaaho oo aadaya maal degta waa asugu moogta, meelna kuma sheego. Xaa marka dharkan loo gashtaa? Dharkan mugga hore xaa loo gashtaa? Yaa la qalday waagaan? Yaa waa kaasa ninkii Abubakar ka soo carara waa kaas.
Ka bixisa lacagna $2,800 ayuu ku qabsan jiray howlihiisa basaasnimada.
Wax waloo kalaa noo daxrayso.
Iskoolada ma ridi kartaa hadda adiga?
Sida loo rido iyo sida alwaaxyaasha.
Dumarku ka adiga shuuta waa kana.
Islaamuhu ka adag yahay. Waa kan.
Bisaan kala maxaa sameynaya? Fayuus leeyahay.
Waxa ay isugu jiraan mid isqarxin.
Gudbi.
Xabadda raacsiista qoroga ha ku dhufan, ha ku dhufan, anoo loo ku dhufto.
Hal xaboo soo riday.
Kurid.
Balse kani la'aantiis wax qarxi karaa ma jiraan.
Waayadanba kor ayay u socotaa adeegsiga haweenka khawaarijta, waana isku day.